Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, sanataro, wasiiro, odayaasha dhaqanka, culimo awdiin, dhalinyaro iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Sheekh Cali, waxa uuna sheegay inuu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, islamarkaana laga doonayo inuu sameeyo dhab u heshiisiin.
Marka waxaan leeyahay guddoomiye Najax iyo guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo degmada Marka ah, ku soo dhowaada. Xil culus ayaa laidin magacaabay, waa idin taageeraynaa hiil iyo hooba, laakiin idinma hambalyeynayno. Xil culus baa idin yaalla gobolkaas, dagaalo iyo colaado badan iyo dhibaatooyin magaalooyinka dhan way xirxiran yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in aad naqataan dadkii nagu hogaamin lahaa sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka iyo heshiis la-aanta gobolkaas yaalla, inaa idinka kuwii ka shaqeeya oo nagu hogaamiya inaad naqataan.
Axmed Macalin Barre, wasiirkii hore diinta iyo awqaafta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Marka ay tahay hooyada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana laga doonayo qof walba oo ku abtirsada gobolka Shabeellada Hoose inuu ixtiraamo.
Haddii adiga xumaan aad ku dhaqatid, dadka xumaanay ku dhaqmaayaan. Haddii wanaag aad ku dhaqantid, wanaagay ku dhaqmaayaan. Waxaan kaa rabnaa, hadday Sheekh Aadan meesha wuxuu ka akhriyay aayad: ina Allaha yamuru bilcadl, in Allaha ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahliha. Warkaas war yar ma ah. Annagu aayad qur'aana inaga tahay oo kutubka iskaaga taalo, laakiin ma sahlana. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Saddexna dadka waa ka reebay, saddexna waa waxa lagu fara aayaddaas. Waxa ugu horreeya waxaa ka mid leh ina Allaha ya'muru bilcadli. Cadliga qof caadil sameeyo nabiga bacdigiis waxaa ugu badnaa ee Sidina Cumar.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isagu goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ku dardaarmiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Marka inuu noqdo mid dulmidiid ah, islamarkaana cadaalad u sameeya bulshada ku dhaqan degmada Marka.
Intaa markaan ka baxo, waxaan intaan meesha kala aadin mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulcasiis Xasan Laftagareen, oo gartay maanta in adiga uu intuu isha geliyo dadka adiga ku soo qabto oo ku soo xulo oo ku hor keeno ummadda Marka iyo deegaanka iyo deegaankeeda ku nool, oo kaa dhigo horjoogaheeda iyo ninkii usheeda qabanayay. Aad baan uga mahad celinayaa, waan uga fadhinay waqti badan inuu waajibkiisa sida ugu fiican sida hadda u gutay oo aadka iyo aadka u fiican inuu u guto ayaan uga fadhinay waqti badan. Mahaddaasi kadib iyo hambalyadaas oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed u jeediyey, hadalkayga waxaan hadda biyo dhiciisa wuxuu yahay: maxaa lagaa sugayaa? Marka nabad bay kaa sugaysaa bulshada Marka iyo deegaanka Marka ku dhaqan oo danaha kala duwan.
Waxaa ugu dambeyntii xafladda soo xiray guddoomiyaha cusub ee degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, waxa uuna sheegay in dadka reer Marka ay yihiin beel qura, islamarkaana ku abtirsada magaca Marka. Waxa uuna ballan qaaday in uu u cadaalad samayn doono una noqon doono nabadoon fidin doonana gogol nabadeed.
Waxaan isugu dardaarmaynaa qof kasta inuu ka shaqeeyo cadaaladda. Cadaaladdu kaligayga mid loogu baahan yahay ma ahin, qof kasta ayaa loogu baahan yahay oo muslim ah. Inaad dad dulmiso iska dhaaf, inaad dad xamintid iska dhaaf, inaad qof wax ka sheegtid iska daa.
In si xun aad wax u raadiso iska daa. Qof waliba oo reer Marka ah waxaa deeqa cadaalad. Waxaan ka wada shaqay doonaa nabad, waxaan ka wada shaqay doonaa amni, waxaan ka wada shaqay doonaa gogol ballaaran ee reer Shabeellaha Hoose isugu yimaadaan inaan dhigno, furno, si aan u gaarno hadafkayna, si aan u gaarno dowladnimo, si aan u gaarno horumar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warkaygu wuu gaaban yahay, war waa noo dambeeyaa, shaqa way noo dambaysaa, way noo bilaabanaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan reer Markow, soo dhowaada, soo dhowaada. Waad mahadsan tihiin. Waxaa idinka ballan qaadayaa, waa idinka ballan qaadayaa cadaalad, sinaan iyo horumar.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.